Taariikhda hijriyada waa maalinimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa waxa ay turtay nuuc cusub oo gantaala oo la yaab leh. Waxaase gantaaladan qaybta ugu yaabka badan ay ahayd gantaaladii ugu dambeeyey oo ay ku garaacday saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe Israa'iil in ay ku qortay qoraal la yaab leh, kaas oo ah in gantaalkan uu yahay xusuustii dhibanayaashii jasiiraddii Epstein. Haddaba sidey wax u jiraan? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo uu garab taagan yahay wasiirkiisa dagaalka ayaa maanta ooyey. Hadal oohin aan ka sokaynin ayay la bannaanka la yimaadeen, iyagoo la hadlaya baarlamanka iyo dadweynaha Israa'iil. Netanyahu waxa uu leeyahay: "Dadkeennii ayaa dhulka hoostiisa ku baaba'aya goobihii ay gabaadka ka dhigteen. Dagaalkan waxaan la dagaalamaynaa cadow halis ah oo doonaya inuuna baabi'iyo." Iyadoo maqal iyo muuqaala catowga iyo calaacalka Netanyahu ayaan idin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxa ay baahinayaan weeraradii u dambeeyey in lagu dhaawacay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Cali Khamenei, wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Haddaba hadalkaasi maxaa ka jira? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa sheeko yaable oo ka dhacday dalka Britain. Ninkii Qur'aanka Kariimka gubay dhowr bilood ka hor, laguna xiray bartamaha magaalada London, ayaa la soo daayay isbuucan, iyadoo lagu soo daayey in uu xaq u leeyahay xuriyatul qowl ama freedom of speech. Laakiin waxaa cajiiba, Ilaahay ninkii musiibo kale ku riday. Kiis kale oo uusan filanaynin ayaa meel lama filaan uga soo baxay. Waan hubaa qaybtan markaad maqasho inaad yaabi doonto sida awoodda Ilaahay ay u shaqayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Gantaalada Iiraan ay tuurtay kuwoodii ugu dambeeyey oo ay ku garaacday saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe, oo ay ka mid tahay Baxrayn, Kuweyt, Qatar iyo kuwo kale, iyo gudaha Israa'iilba, waxaa lagu arkay qoraal la yaab leh. Waxaa gantaalka dushiisa lagu qoray ama gantaalada fariin la leeyahay waa xusuustii dhibanayaashii jasiiradii Epstein. Iiraan dagaalkeeda keliya ma ahan dagaal military ee waa dagaal dhinaca afkaarta ah, aragtida dadweynaha. Fakar ayay gudbinaysaa, risaalo ayay gantaaladeeda xambaarsan yihiin. Gantaaladeeda keliya ma baabi'inayaan goobaha militariga iyo meelaha ay ku garaacayaan, laakiin xitaa qalbiyada Trump, siyaasiyiinta, ganacsatada Maraykanka ayay qalbiga ka jebinaysaa iyo guud ahaan kuwa Carbeedba. Haddaba waa maxay jasiiradda Epstein? Jeffrey Epstein waa nin la sheegay inuu ahaa jaajuus u shaqaynaya Israa'iil oo ka qaban jiray madaxda ganacsatada muuqaalo. Jasiiraddiisana wuxuu ugu geyn jiray gabdhaha yaryar, ilmaha yar ee aan qaangaarin, intooda badan aan qaangaar ahayn. 4 cisho ka hor waxaa soo baxday gabar yar oo iyadoo yar ay sheegtay inuu Donald Trump faraxumeeyey. Trump weli kiiskii ayaa ku furan. Iiraan gantaalkan ay bannaanka keentay ay ku garaacayso saldhigyada Maraykanka ee Israa'iil, inay fariintan ku qorto jasiirada Epstein oo ah meeshii lagu dhibaateeyey ilmaha yaryarka ah, waxay ku tusaysaa in Iiraan dagaalkan keliya aysan ugu talagelin inuu noqdo mid military, laakiin ay doonayso inuu isbeddel weyn ku sameeyo gobolka, sida ay ku celcelinayeenba madaxda Iiraaniyiinta maalmihii lasoo dhaafay. Iiraan waxay isbuucan si cad u sheegtay xitaa haddii dagaalka Maraykan ee Israa'iil ay sheegaan inay iyagu ka baxayaan, in Iiraan aysan dagaalkan ka baxaynin ilaa iyo inta laga xiray saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan magdhow laga siinaya, raaligelin laga bixinaya, mar dambana Iiraan aan lagu soo xadgudbaynin. Iiraan dagaalkan waxay markan u gashay si aad moodo in wakhti dheer ay isku diyaarinaysay. Waxaase la yaab leh xalay in madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu Trump sheegay in Putin uu soo dhaweeyey, aadna ula yaabay. Waa siduu isaga sheeganaya. Wuxuu ku leeyahay Putin aad buu ula yaabay dagaalka iyo si waxa aan geysanay, isagaa isku camiraya. Muddo kadibna Putin baa soo hadlay oo sheegay inuu Iiraan madaxdeeda la xiriiray, uuna u sheegay inuu doonaya xal diblomaasiyadeed in la helo. Putinkiibaa wuxuu raadinayaa inuu Iiraan la hadlo, dagaalkan joojiya dhaho. Ruushka waxay si cad u sheegeen in ay Iiraan la jiraan, wax dhexdhexaad la dhaho inaysan jirin.
Sergey Lavrov baa sheegay, wasiirkooda arrimaha dibadda. Putin baa sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka si cad bay u sheegtay, wasaaradda difaaca si cad bay u sheegtay, Ruushka kama gambanayaan. Weliba waxaa la leeyahay Ruushka arrimaha sirdoonka iyo goobaha uu garaacaya gantaalada Iiraan iyo droneska, Ruushka qayb bay ka yihiin cidda hagayso, taasoo gudaha Maraykanka dood badan ka furtay. Dhinaca kale, Iiraan hadda, Ruushka hadda wuxuu wadaa xujo: haddii ay doonayaan in Iiraan ay caawinin Maraykanka, waa in iyagana Ukraine aysan caawinin, Ukraine faraha ka qaadaan, reer galbeed oo dhan Ukraine banaanka ka istaagaan. Meesha marka fursadaha laga kala faa'iidaysanaya. Waxaase saaka maanta cajiib ah in gantaalada Iiraan lagu qoro jasiiradda Epstein, taasoo looga dan leeyahay dadkii dhibanayaasha ahaana inay maarata xusuus u noqoto in looga aarayo dadkii, waa sida iyada rabta, dadkii dhibaateeyey in looga aarayo. Dhinaca kale, dadkii laftirkooda loogu kicinayo. Waxay ka Iiraan waxay tusaysaa adduunka, Trump iyo kooxdiisa iyo ganacsatada Maraykanka iyo cid walbo kiiska Jeffrey Epstein qayb ka ahaa, jasiiradda Epstein maalin un booqday ama si un xiriir ula lahaa, in uu shaydaan yahay, shayaadiin inay yihiin, dad xunxun inay yihiin, caruurta dhibaatayna inay yihiin. Macnaha waa fariin waaya. Saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos u gelaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka ama gaashaandhigga Bezalel Smotrich oo isgarab taagan ayaa maanta dadka Yuhuudda la hadlay ama dadka Israa'iiliyiinta. Waxa ay leeyihiin, Netanyahu wuxuu leeyahay: waan idiin daari doonaa iyadoo afka Hibruga ah ama Yuhuudda, laakiin subtitle baa la socda oo warbaahinta baa aada usoo qaadanayso. Marka qeyb ka mida muuqaalka ayaan idinla wadaagaya. Netanyahu waa wax aan ka yarayn hadalkiis, oohin iyo catow iyo calaacal. Waxa uu leeyahay: war waxaanu la dagaalamaynaa cadow halis ah oo doonaya inuuna burburiyo, doonaya inuuna baabi'iyo. Waxaa ku kacaya dagaalkan qarash badan. Waxaynu u baahannahay qarash aada u badan inaynu dagaalkan sii wadno. Kumanaan malaayiin dollar ayaa ku baxaya dagaalkan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in budget cusubna la siiyo ama dhaqaale cusub oo aanu dagaalkan kusii wadna la siiyo. Waxa uu leeyahay dadkeennii ayaa halis ku jiro, godadkii ku dhex jiro, godadka ku dhex dhimanaya, ku baaba'aya. Beerlaxawsi buu wadaa. Dhinaca kale, meeshan Netanyahu waa markii ugu horreeyay isagoo dagaal ku jiro sidan uu calaacalo. Weliba yaa isgaaray, 2 isbuuc ma dhammaanin, 12 maalmood ayuu maanta dagaalka sii gelaya, 11 maalmood baa hadda dhammaaday. Dagaalkan wuxuu sii socon doonaa. Iiraanna xalay waxayba sheegtayba, si aanu barnaamijyadeena hore kusoo qaadanay, in 10 sana hadduu dagaalka soconaya ay diyaar tahay. Macnaha nimankan drones aan dhammaan bay iska samaysanayaan, sida warqadihii u daawacanayaan drones, dhulka hoostiisa warshadihii ku haystaan. Waxay leeyihin dagaalka intuu doonaha socda, annaga diyaar baana. Netanyahuna dib buu cabaadaya, wuxuu leeyahay: war budget cusub ha naloo ansixiyo, lacagaynu u baahannahay. Wasiirkii gaashaandhiggaa garab taagan Bezalel, aan idhaahdee wasiirkii, raalli ahaada, waxaan u jeedaa wasiirka dhaqaalaha Bezalel Smotrich. Aad baa idinkaga raaligelinaya qodobka, waa carabka iga dafay. Waa nin wasiirkii la dhaawacay wiilkiisa Bezalel Smotrich, waana finance minister, wasiirka dhaqaalaha. Marka tani waxa ay muujinaysaa wasiirkii dhaqaalaha way garab taagan yahay, budgetka iskama isticmaali karno, baarlamankia la marsinaya, nidaamkia la marsinaya, dadweynihii iyo xildhibaanadii la hadlaya. Xildhibaanadii qaar badan baa diidan dagaalkan oo dhahaya: war maxaan ka faa'iiday dagaalka oo aan ka ahayn Talaabiib inay korontadii kasii dhammaanayso, kaabayaashii dhaqaalahana laga burburinaya, amnigii inuu faraha kasii baxayo, Talaabiib iyo goobihii lagu shaqaynaya gantaalada ku dhacaya? Netanyahu maxaa natiijaha soo siyaadisay ayaa la leeyahay. Jawaab uma haya dadkii oo aan ka ahayn 12 cisho kadib inuu dadka Israa'iiliyiinta lasoo hor istaago in la siiyo budget cusub oo lacageed oo uu dagaalka kusii wado. Haddaba dagaalka miyuu sii wadi karaa? Khubaradu waxa ay leeyihiin dagaalkan keliya uma baahna lacag. Bal ila dhegeysta Netanyahu iyo catowgiisa.
עם אויב אכזר שרוצה להשמיד אותנו. אנחנו כתשנו את היכולות הגרעיניות והבליסטיות שלו במבצע עם כלביא. לאחר מכן, במקום ללמוד את הלקח, הוא ניסה לפתח אותם מחדש ולהטמין אותם מתחת לקרקע, עמוק עמוק בקרקע, באופן כזה שלא נוכל לפגוע בהם יותר. לכן בכלל לא הייתה שאלה, היינו חייבים לצאת למערכה הזאת, ואנחנו פועלים ביתר שאת עם החיילים והטייסים הגיבורים שלנו. אבל, יש כאן אבל אחד גדול, זה עולה כסף, הרבה כסף, ולכן אנחנו נדרשים
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Netanyahu iyo wasiirkiisa dhaqaalaha oo isgarab taagan, isla markaana saakay ama maantay xilligay ku tahayba.
Afka furtay oo khayliyaya. Qodob ka mida qodobada aanu sidoo kale barnaamijka ku eegeyno, warbaahinta Israa'iil saaka waxa ay qorayaan war yaab leh, kaas oo tilmaamaya in hogaamiyihii dhowaan la doortay ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, Cali Khamenei, wiilkiisa oo hogaamiyaha cusub ee Iiraan, in uu dhaawacmay. Waxaana qoraya warbaahinta Israa'iil. Ma ahan warbaahin inay qorayso warbaahin madax bannaan, ma qoraysa warbaahinta Carabta, ma qoraysa warbaahinta Iiraan, Tasniim iyo kuwa kale, dhammaan ma qorayaan. Waxaa qoraya wargeyska Jerusalem Post, sida halkaa hoose idinkaga muuqata ama halkan. Jerusalem Post waxa uu leeyahay Iiraan ma sheegayso, laakiin waxaa dhaawaca Mujtaba Khamenei. Labada dhinacba, warbaahinta Iiraan shalay xalay waxa ay sheegaysay in Netanyahu dhaawac yahay, inkastoo nooca dhaawac uu yahay aan la sheegin, dhaawac fudud iyo mid halis ah. Dhinaca kale, hadda warbaahinta Israel iyana waxay qoraysaa saakay in Mujtaba Khamenei uu dhaawac yahay. Sida uu dhaawacmay, meesha ay warkaa ka keeneen ilaa hadda lama huba, laakiin waxay usoo daliishanayaan oo ay leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay lama arkin Mujtaba Khamenei, lama arkin oo meelihii dadweynaha iskugu soo baxayeen laguma arko, idaacadaha kama hadlayo, ma muuqdo. Mararka qaar waa lagu kasbaynaya, kasbaa la waa lagu riixriixayaa si aad banaanka usoo baxdo. Waxaa laga yaabaa inay tahay farsamo ay doonayaan inuu intuu soo istaago uu dhaho "Waa noolahay, meeshaasaana joogaa," kadibna lagu beegsado. Marka Iiraanna markan waxay ciyaaraysaa farsamo dagaal oo yaab leh, taasoo in Iiraan markan hubkeedii waxeedoo dhulka hoostiisa uu ku jiro, oo Israa'iil iyo Maraykan waxay la yaaban yihiin dagaalkan qaabku u dhacaya iyo nuuca dagaal Iiraan ay galayso. Isku soo duub, hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei ilaa ay hadda ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinayo xaaladiisa iyo warka ay Israa'iil warbaahinteeda qorayso xaqiiqnimadiisa, marka laga reebo inuu yahay war ay iyagu baahinayaan oo aanan cid ka madax bannaan ilaa ay hadda laga haynin. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo xiraynaa Britain. Waxaa ka dhacday sheeko yaab leh dhowr bilood ka hor. Nin asalkiisu Turki yahay ama nin Turkiya oo aanan Muslim ahayn oo leedaha Hatim Coskun la dhaho ayaa waxa uu bartamaha London ku gubay kitaabka Qur-aanka. Ayuu isku dayay inuu ku gubo. Nin ayaa halkaa u gacan qaaday oo kitaabka ka celiyey. Kadibna booliiskii baa yimid. Ninkii doonayay Turkiga ah ee rabay Qur-aanka inuu gubo waa la xiray. Aflagaado iyo xadgudub iyo kacaraysiin bulsho ayaa loo xiray. Ugu dambeyn, maxkamadiisa muddo socotay kadib, ninkii waxa uu ku guulaystay kiiskii, waxaana loo fasaxay in uu xoriyatul qowl ku guulaystay, sida ay warbaahinta qorayso. Middle East Eye iyo warbaahinada kaleo dhan baa qorayay. Isbuucan aad baa looga hadlay warbaahinta isaga laftiska laga wareysanayay. BBC da iyo meelo badan baa la keenay, GB News baa la keenay, TV-ga sida daran dadka ajnabiga aadka u mucaarado oo maaragtay dhanka midigta fog ah weliba ayaa aada u wareysanayay. Ninkan Hatim waxaa la weydiiyey sababta uu Qur-aanka u gubay, islaamkiiu duray, qur-aankiiu maaragtay. Adu ugu dambeyn ninkii musiibo kaluu sifilin baa kusoo baxday. Ninkan saan Qur-aanka Ilaahay ugu xadgudbaa oo laga joogi la-yahay, Turkiga markuu soo cararaya dembi weyn ka galayba. Waxaa la leeyahay ninkan xaaskiisuu Turki ku dilay, xaaska isaga uu qabay, walciyaadu billaah, buu Turkiga ku dilay. Kiis kalaaba ninka hadda ku furmayba, balaayo kale oo kii ka daran. Ilaa inaad qof dishid waa kiis weyn waay. Ninkii balaayo lugta iskula galay. Bar xitaa haddii la daayay mu tartiib iska baxo, guriga iska aad. Haddiiba la daayey, kan uu ka badbaaday, fan buu la soo fadhiistay, warbaahintii usoo fadhiistay. Reer galbeedka khatar bay ku jiraan, islaamka xag jirka halis ku haya, khatar baa soo socota. Sheekadii Ayaan Xirsi iyo waa garanaysa, Ayaan Cali Xirsi iyo filimkoodii buu aliftay. Maxaa ku dhacay? Wareer baa ku dhacay, amnigiisi halis buu geli, kiis kalaa ku furmay, sheekadii aa ku xumaatay. Marka cagtii joogsan wey. Soomaalida waxay dhahaan mar bay ceeb la kulantaa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay diintiisa maaragtay ka joogi weysana, dee aafe iyo musiibe aysan filanayn ayaa fadhigeeda ugu imaanaysa, iyadoonan malaynaynin amaanan ku talagelin. Saaxiib.